27-dan waxaa qaadi jiray qola lahay Daacad, shirkad Daacad lahay, waxayna ku taallaa dabka kasoo horjeedka saldhigga.
Iyo 27-kaas hadday sax tahay, waxaa rabi mootaan inaan iska dhigobo, aan shaqo kale iska raadsado.
Marka hadda haddii dadka lasoo qabtay, waxaa la sheegaya in la xirxire oo dowladdana ay beenisay gobolka Banaadir. Waa ku faraxsanay, aad iyo aad aan soo dhaweynayna. Haddii lacagta laga soo celi karna waa iska rabaa oo dowladda cadaaladda dadka lala tigsanaa le.
27-dan waxaa qaadi jiray qola lahay Daacad, shirkad Daacad lahay, waxayna ku taallaa dabka kasoo horjeedka saldhigga ay ku sheegada, maxaa la saldhiggan waa beri ay ku taallaa. Anaaba gacanteyda ku dhiiya $27, 15 maalin oo jaanis ah aad leedahay. Kadib wasaaraddaad u tegee, $15 oo wasaaradda aad bixinay, $42. Fahmino? Haddii ay leedahay dowladda taas kama warhaynin, waa goonigeed, iyo lacag kaloo hadda gooni ay tahayne waa goonigeed, anama kala saari kari, ma fahmino? Laakiin 27-dan doolar holaba waa la noogu qaadi jiray. Haddiise dowlad saas ay taho, taas ma ka warhayn ay leedahay ee abosto aan hadda warqadda waxaan wadaa oo liisanka xaggiisa ah.
Arrintaas hadday sax tahay waa war lagu farxo, laakiin hadday oo been iyo wax oo wax dad iska sheega hadday yihiin, arrintaas waa arrin oo saxa ma noqon karto. Waayo bishii dhan waxaa ka shaqeynaya 25 beri ka shaqeynaya, canshuur $15 lagaa qaadaa, meel walba digboonta 2 sac 3 sac lagu haysanaa. Haddana $27 xagee laga keenaa? Marka ayaga maa u shaqeynaynaa? Aan reeraa leenahay, dadaa naga dambeeya, waalidaa leenahay, guryaha keliyaa lagu wada jiraa, agaas maba la awoodi kara soomaa. Ani hadda waxaa muhiimadda ii ahayd haddaa mootadan oo iyo 27-kaas hadday sax tahay, waxaa rabi mootaan inaan iska dhigobo, aan shaqo kale iska raadsado.
Lacagtaas horta way jirta, waa nalaga qaaday, anaa laga qaaday. Marka hadda haddii dadka lasoo qabtay, waxaa la sheegaya in la xirxire oo dowladdana ay beenisay gobolka Banaadir. Waa ku faraxsanay, aad iyo aad aan soo dhaweynayna. Haddii lacagta laga soo celi karna waa iska rabaa oo dowladda cadaaladda dadka lala tigsanaa le moogtay. Marka waa iska rabaa wixii haddii lii soo celinayo. Aad iyo aadaan waxaa waaye dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir aad iyo aad ugu faraxsanay hawsha ay qabteen, shaqada ay noo hayaan waan ku faraxsanay. Marka tuugada in laga qabtaa marka hadda usii sheegaa marka dadka oo lacagta baadda naga qaadaya, anagoo A B shaqaynayna oo maalin seexanayna lacag baad iyo awood nalagu sii qaadaya.
Waxa waaye barnaamijkaas waa jiraa, $27 iska qaadayo oo ku saabsan buugga oo badqabka gaadiidka ay ku xusan tahay. Marka barnaamijkaas aad baan u soo dhaweynayaa in dadkaasi nagala qabto oo ay dowladda gacanta kusoo dhigta. Aad baan u soo dhaweynayaa, waana jiraa barnaamijkaas sax. Anigaan kan buugaan soo cusboonaystay, soo cashuurtay, waana laga qaaday lacagtaasi oo $27 ah.
Dad danaystayaal ah oo ayaga danahoodii yacnihii ayada ay oo contract ay la gasho oo aysan danaynin shacabka Soomaalida, dadkaas jeebkooda inay baartaan ay u soo fikireen, aysan fiirinin danahooda ay fiiriyeen. Horta aada ugu xumahay dowladda. Hadday ogaatay way fiican tahay, laakiin haddaysan ogeen inay dadkan shacabka ah ay u dhimriyaan oo bahashaan ay ku doorbadeen inay shaqo nolol maalmeedkooda ay ka raadsadaan.
Kuwii maxaa la dhihi jiray falkaas tuuganimada oo maxaa la dhihi jiray ummadda ay ku dhacayaan ku kacayna, waxaan codsanaynaa in maxkamad lasoo saaro, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan, cadaaladana la hor keeno. Waxaan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir falkaas ee maxaa la dhihi jiray oo maxaa la dhihi jiray ummadda jaabkooda lagu baaranayo ay ka hor tageen. Kolley qaniin waa nugula haayay, tanna haddii nugula qaban lahay waxba nagama dhibi lahayn. Kolley waa annagana hadda $15 canshuuraa nagala qaadaa, laba buugga doo naga dhaca $42 lacag nagala qaadaa. Waxaasoo dhanna waa ogoleeno, waan dhiibeyna, laakiin hadda 15-kaas doolar canshuurta nagala qaadayo waxaa codsanaynaa in wax nagala reebo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.